Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen wadooyinka xiran ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku qabatay shir jaraa'id ayaa ka hadashay amniga iyo xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay xirnaa. Waxa ayna sheegeen inay maalmihii ugu dambeysay soo gaaraysay cabasho kaga tim bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwa oo kale ah ganacsatada, gaadiidleyda, ardayda iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo ay saameyn ku yeelatay xirnaanshaha wadooyinka. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenada xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere iyo Siciid Qorshe, oo si kooban ugu warbixiyey waxyaabaha uu shirka jaraa'id ku saabsanaa.
Sida uu guddoomiyuhu sheegay, maanta meeshan waxaan u nimid inaan soo jeedino fikradda aan ka qabno xaaladdan ka taagan nabadgelyada. Marka koowaad waa u mahadnaqaynaa maaragtay inaan intay ka qayb qaadatay amniga, sugidda amniga laga soo bilaabo bishii Ramadaan. Waana ku ammaanan yihiin dowladda iyo rag intii yani askartii meesha ka qaadatay. Nabadda sugiddeedu dowladdu inay hogaamisaa laga rabaa, laakiin shacabka mas-uuliyad baa ka saaran iyo hay-adaha dowladda inay ka qayb qaataan nabadda. Waxaan ka mid nahay hay-adahaas un maaragtay oo sibilka ah oo ka qayb qaadanaya, gaar ahaan anagu ma nihin, maxaa la yirahdaa, sida guddoomiyuhu u sheegay, wax dowladda maaragtay kasoo horjeeda, laakiin waxaan nahay inaan tilmaano wixii jira oo xaqiiqada ah.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa, haddaan nahay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, in maxay ahayd waraaq furan ama open letter inaan halkan ka jeedino, taasoo oo xoogaa bidhaaminaysa waxyaalaha xoogaa hadal badan uu ka taagan yahay. Marka waxaanu jecel lahay marka u horeysa, haddaan nahay xarunta talada soo jeedinta Soomaaliyeed, sida guddoomiyaha ku-xigeenku ay sheegeen, anigu mar walba waxaan u taagaan inaan daraasad samayno, inaan ummaddu maxay ahayd wixii wanaagah la gudbiyo, meelay ku habboon tahay la gaarsiiyo, caqligu shaqeeyo, taladuna shaqayso. Taasaa marka waxay noqotay in caafimaadku siduu ku jiro in wax laisku sheego ayaa laga maarmaan noqotay. Waxaa la rabaa dadku inay bartaan maxay ahayd dawana ay noqoto yaa hadlaya, yaan laysla hadlin, yaan la hadlin iyo ma og tahay yaan tale la soo jeedin. Waxaas waa wixii marka hore inaga baabaashay qarankan inaga dumiyey. Marka dadku inay wax isu sheegaanoo wax la istusaalayo, war waxa hebel sheegaya maxaa ka jira, in maxay ahayd dhegta loo dhaadhiciyo aad bay u fiican tahay.
Ambaasadoor Cabdiraxmaan Dinaari oo ah xubin ka mid ah xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa gabagabadii aqriyay war-saxaafadeed ay kasoo saareen xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed amniga magaalada Muqdisho iyo xirnaanshaha wadooyinka.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Somali Think Tank Center, kadib markii ay soo gaartay cabashooyin fara badan oo ka yimid qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee kala gedisan, sida ganacsatada, dadweynaha, ardayda jaamacadaha iyo gaadiidleyda, taasoo ku saabsan qaabka sugidda amniga caasimadda ee hadda socota. Xaruntu waxay daraasad ku samaysay cabashooyinkaas soo gaaray, waxaana u soo baxday su-aalaha soo socda. Kow, maxaa ka soo ifbaxay xasilintii amniga magaalada Muqdisho? Isu socodka dadweynaha iyo badeecooyinka kale oo kala xirmay, gebi ahaan ganacsigii caasimadda oo hoos u dhacay, si xooglana hoos ugu dhacay, iyadoo ganacsato badan ay qarka u saaran yihiin inay ganacsigoodii uu xirmo. Waxaa hakad galay isu socodka gaadiidka dadweynaha sida basaska, bajaajta, tagaasida, waxayna arrintaasi camal la-aan dhigtay kumaan kun oo dhallinyaro ah oo ka xoogsan jiray adeegyadaas. Waxay noloshoodu ciriiri gashay qoysas fara badan oo danyar ah, kuwaas oo noloshoodu ay ku tiirsanayd ganacsiga qudaarta, hilibka, meheradaha kale ee yaryar ee dadka danleyda ay ka ganacsan jireen iyo dhammaan suuqleyda oo saameyn ku yeelatay waddooyinka xiran.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.